Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo carruurtii ragga Soomaaliyeed ay ku dayaceen. Dumarkii dhibaatooyin ayaa ku haysta dalkaasi Maraykanka. Hooyadan carruurteedii waa laga qaatay, waxaana koriya gaalo ayaa korisa. Gaariba hadda ayada maalin dhawata jiiray, xaqeedii in loo soo dhiciyo u baahan tahay. Maalin dhawata madaxaa la jeexay, intaasaa la tolay, daqaraa ku yaalla. Gabdhihii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayagoo carruur yaryara dalkan la keenay, iskuul bay ku aadeen, waa ku dayacmeen. Waalidiintu ilmahooda ma korsadaan, ilmaha badankooda gaalo ayaa korsata. Markay korsadaanne waddankaanay ku koraan, ku ilmo dhalaan, kuna rafaadaan. Gabadhan waxay ka mid tahay hooyooyinkaas ku rafaaday yaraantoodii iyo weynaankoodiiba dalkan Maraykanka. Sheekadaas ma sii gelayno, sida ay ugu rafaaday ayadoo gabar yara. Marka gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee yaraan iyo weynanba ee Soomaali ay ku dayacday dalka Maraykanka. Carruur bay dhashay. Maanta carruurtii ayadoo ay dhashay, ayadoo shalay soo dayacantay, ayaa sidii ku dhacday ayada. Maanta carruurteedii baa haysato. Carruurteedii maantay ayagana gaale ayaa korsata oo haysata, waa laga qaatay. Yaa ehel u ah? Yaa kaalmaynaya? Yaa garab istaagaya? Yaa caawinaya? Culummadii aawaye? Qabiilkii meeyey? Dadkii meeye? Soomaali weyn meeday?
Thank you.
Waxaan leenahay gabadhan waa gabar beesha Sade ah oo beesha Mareexaan ah oo beesha reer Axmed ah oo iska dhal ah weliba.
Thank you.
Aabbaheed caan caan dhalay weeye. Aabbe magaciisa?
Abeed maxaa u sheegaynaa? Iyada la caawinaynaa.
Risaaq ayo. Risaaq.
Aniga waxa la yidhaha Laka Cabdirasaaq.
Neenaasta aabe?
Laka Cabdirasaaq naanes ma haysta.
Okay. Aabe caan buu ahaa, soo ma?
Adi Laka Cabdirasaaq aa la dhahaa.
Waayo waa yaqaanaa reer Axmed, waa yaqaanaa Mareexaan, waa yaqaanaa Sada, waa yaqaanaa.
Waan salaamay reer Axmed iyo intii Mareexaan iyo intii Kaste.
Soomaali weyn. Noo waran bal, noo waran bal. Carruurtii yaa kaa gaala haysata?
Haa, aniga gurigaan haystay. Gurigii maxaa la dhihi jiray, infection aa laiga siiyey because kuwa Soomaaliya Haa, because kuwa Soomaaliya ah, ilmahayga aabahood baa dhintay 3 bilood ka hor.
Infection baa laga saaray?
Markaasaa anoo meesha tacsida jiro bay parkingkayga buuq ka kiciyeen. So waxaa la dhahaa, "You responsible for what your guests do." So guriga saasaa laga cancel gareeyay. Ciyaalkiina markaa laga qaadanayay, gaarigaan dhex seexanayay, kuwa ay dacweeyeen.
Kor u hadal. Gaari baad dhex seexanaysa?
Haa.
Haye.
So kuwa ay dacweeyeen ciyaalka.
Adiga ciyaalkuba gaari dhex seexanayseen qabowgaan, waa gartay.
So ilmihii saasaa laga qaatay.
Hadda yaa haya ilmihii? Naag gaalo caddaan?
Foster care.
Naag caddaan haysa?
Oo foster care ahaa.
Caddaan?
Haa.
Okay, waaya. Waxaad u baahan tahay adiga hadda dhib baa ku gaaray maalin dhowta, dhaawaca waa ku gaaray, gaari miyaa ku maray?
Aniga 26-dii bisha ayaa liiqalay, caloosha dhiig igu furmay, sababtoo ahaa gaari baa igu dhacay anoo jidka goynayo.
Kor u hadal.
Ee haween ay tahay 10 saac camal baan jidka goynayay Capitol Park, then gaari baa igu dhacay. So
10 saac waa 4ta habeenimo?
Haa.
Subxiga ka hor?
10 10 p.m.
Okay, 10 saac habeenimo, okay.
So marka calooshaa laga qalay, adiga 4 maalin isbitaalka ku jiray, waan kasoo baxay. Daqarkayga inta ahna kuwa oo Bantu ah baa maalin waxaan arkay wiil Soomaaliya bay haween dilaayeen, waan u hiiliyey. Marka so markaan u hiiliyey, wejigayga karteen. Maalintii ku xigtay aniga ilmahayga bus stopka joogno Cleveland iyo Oakland Park bay nin iyo naag bay ahaayeen. Ninka inta wuxuu iga dhuftay mindi, pocket knife, so nine stitches a inta la tolay. Naagtana 12 jeer bay taser ay ugu dhijisay.
Hadda halkaa nabar baa kaaga yaal, muxuu ahaa nabarkaas?
Oo gaariga nabarka inta iga yaal waxaa waa gaariga igu dhacay.
Marka calooshii ku qolan, madaxiiyo ku jeexjeexmay, wejigiioo ku haysmay, ilmihiioo lagaa qaatay, guri la'aan aad tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haddana hadda warrant arrest aan leeyahay, sababtoo ahaa No, waan maxkamadan u gooyay.
Waa lagu xirayaa?
Maxkamadan waxa waaye markaan guri la-aanta ahaa baa guri abandon meeshaan aan kasoo qabaysanayay, securityga igu imaaday, meesha inaad soo gasho ma ahayn buu igu yiri.
Sidii way igu xireen, waan soo baxay.
Marka inaad ka qubaysataa rabta guriga?
Haa.
Yaa lahaa guriga?
Guriga qofna ma laha, waa abandoned. Guryaha dhan wax degan ma laha, laakiin waa iska furan yihiin.
Oo wax xagee meeshaas ah guryahaas?
Right here.
Ani laftayga waan bar aan iska qaatee.
It's right there.
Oo guryahana?
Haa.
Haa, guryaha naga dambeeya oo meesha ma lagu kala carar?
Wax degan dhan ma laha.
Xaafadan dhan?
Haa.
Haa, xaafadan.
Biyo qabow iyo kuleyl ay leeyihiin.
Waa gartay.
Yeah.
Qabow kuleel waa leeyihin.
Haa.
Ma inaad seexta hadda?
May.
Marmar baa seextay.
May, dada adiga la deganahay hadda oo temporary ah.
Wiil baan arkay halkaan marmaro igu yiri waa ayagaan seexdaa.
Way seexdaan, Soomaali badanaa seexda.
Ya?
Soomaali badan baa seexda.
Marka guryaha naga dambeeya weeye?
Haa, guryaha ka dambeeya waa.
Waa waad ka qubaysanaysa, waa lagugu qabta?
Haa, security igu soo galay. Waxaan ku yiri intaan qaweyska ka dhamaystanay sug. Qaweyskaygaan dhamaystay, dharkii aan xirtay, waan soo baxay and then wuu i xiray.
Waa gartay.
Markii la i xiray waan soo baxay.
Waa gartay.
Adii waxaan xirnaa 11 days.
Hay.
Waan xirnaa because trespass, nobody can go in there.
Hay. Adeer, gabadha dhalinyarada aad tahay oo curdanka ah oo Ilaahay quruxda iyo qaayaa siiyey, gabdho badan oo kula midaa jira. Ma jiraan gabdho badan oo Soomaaliya oo dayacan? Gabar gaari halkaana ku dilmaan dhowto, gabadha dadkeeda ay u tegi jirtay ee caawiya dhihi jirtay. Gabadha waa taqaana, inama taqaana, laba meel kasta tegi jirtay. Gabadha inta la kaxeeyaa la caawin karay.
Ani
Waa la caawin karay. Markii dambe gaari baa dilay, madaxii baa ku dakramay, calooshii baa ku jeexjeexatay, ishi feerkaa lagaa feeray, warranty baa ku taalla, ilmihii baa lagaa qaatay. Dadku maxay ku daawanayaan? Aawa ehelkii? Beeshaan Mareexaan isuma hilisa miyaa? Beesha Sade gabdhahooda ma asturtaan miyaa? Maxaa ka khaldan? Waa istustusnimay ka tahay. Yani naagtii ninkinaysaba lacag baa loo guraya. Yacni masaajid dhisi maayaan, gabdhahooda kaalmaysan mayaan, carruurtooda kaalmayn maayaan, ehelkooda. Waxaan leenahay sug, waxaan leenahay sug, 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 sug.
Saas ma
Waxaan leenahay Soomaali maxaa ku Soomaali weyn maxaa ku dhacay iyagii? Aawe community ma tagta? Dadka ma u tagta?
Maya, Soomaali maxaa ku dhacay dhe, laakiin Mareexan maxaa ku dhacay?
Waay.
Mareexan sharaf leh waaye.
Waay. Waay, Mareexaanka adeer macaan waa Soomaali maxaa ku dhacay?
Haa, Soomaali maxaa ku
Masaajidyada ma tagto? Wax ku heliya maaragta carruurta kula raadiyo?
May.
Ilaan haddii adigii bal carruurta dembigooda maxay galabsadeen carruurtan saqiirka ah? Fosterka qof Soomaaliya maxaa loogu dhiibi waayey? Qof ehel oo Soomaaliya oo dhaa carruurtan anaa aynaya oo waalidkood oo ehelkooda ah, gabadhan inta ay maskiinta ah oo la dulmiyey oo la dhaawacay oo la dilay oo loo xog sheegtay oo xaqeedii gaari maray oo saas loo dhiiggeedi u daadanayo, ya wax ku difaac ma weydi?
Waxay difaacmaan waaye.
Ya?
Waan waaye.
Wax ku hadla ma weydi? Wax lawyer kuu qabta ma weydi? Aawo islaamnimadii marka? Aawo dadnimadii? Aawo soomaalinimadii? Masaajidada ma tagta?
Masaajiyaasha waxaa ma haystaa.
Qaarkood $4 million baa akoonka u taalla. Maaha meeshaan xiran oo kale oo haddeertaan aniga burbursan oo laygu daawanayo oo islaan kasta igu daawanayso oo qabiilka ay wax u gurayaan. Fiiri, masaajidka ila dhisa islaamoy, waa kuwaana dumarkii meesha masaajidka dumarka carruurta uga hilin waaye. Adeer, maxaad codsanaysaa adeertaan? Soomaali weyn waxaad u baahan tahay guri, waxaad u baahan tahay lawyer, waxaad u baahan tahay guri, waxaad u baahan tahay cunto, waxaad u baahan tahay gaari aad carruurtaada ku qaadatid, waxaad u baahan tahay insurance, waxaad u baahan tahay
Anigu
Hoy.
bad creditka in lagaa saaro, waxaad u baahan tahay in yani aad Ilaahay lagu baryo oo laftigaagii noloshaadii dib rehabilitation aad kasoo bilowdid oo yacni aad tustid gaaladii school familyka aad qaadatid oo parenting aad qaadatid oo kalaas ay qaataan waalidku soo moodid si carruurtooda loo siiyo. Waxaasoo dhan baad u baahan tahay. Nambarkaaga sheeg si Soomaali weyn kuusoo wacdo.
Nambarkayga waa 614 597 68, midkii u dambeeyay waan iloobo.
Nambarkaaga sheeg, adeer.
Waa 614 597 6845.
Qof kastoo Soomaali weyna, qof kastoo beesha Sadaa, qof kastoo ree Axmeda, gabadhan hooyada tan u soo gargaara. Nambarkeedu wakaas. Lawyer, guri, cunto, carruurtii oo la soo celi. War Ilaahay ka baqa, ittaqullah, war ittaqullah, war ittaqullah, ragga Soomaaliyadow. Masaajidkii dumarka iyo carruurta laga caawin lahaa waa kanaa. Ilaahay ka baqo, masaajidka ila dhisa. War Rabbi ka baqa, war culummada Soomaaliyeedow, war shacabka Soomaali weynow, gaaraan reer Maraykanow, Ilaahay ka baqa, masaajidka ila dhisa carruurta iyo dumarka looga helinayo. Joojiya xoolahaad qabiilka iyo qabyaalada iyo qurunkaad ku bixinaysaan iyo niikada iyo xaaraanta. Allah ka cabsada, usoo jawaaba. Cash Appka nambarkaasay ku leedahay ugu soo dira. So Cash Appka kaas ma Waa nambarkaas halkaana waa soo saaraya. Ittaqu Allah,